Chapter 2, waxaan ku jirnay casharadeenii Principles of Marketing. Chapterka labaad ayaan maanta qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaah yiraah. Chapterkan waxa uu yahay strategic planning, waxa lagu magacaabo qorsheynta istaraatiijiyadda. Istaraatiijiyadda qorshaheeda waxaan ku arki doonaa what is strategic planning. Strategic planning markaan leenahay, qeexid ahaan muxuu noqonayaa? Strategic planning stepska la maraayo maxay tahay? Markaad rabtid inaad qorsheyn samaysid, si istaraatiiji ah inaad qorsheyn u samaysid, tallaabooyinka lagaga baahan yahay maxay yihiin? Waxaan kaloon qaadan doonaa waxaa lagu magacaabo components of the strategic planning process. Hanaanka strategic planningka markii la yidhaha, qeybaha uu ka kooban yahay maxay yihiin? Waxaan kaloon arki doonaa wax lagu magacaabo designing the business portfolio, oo aada muhiim ugu ah strategic planning. Markaad samaynaysid, inaad ogaatid horta waxyaabaha aad haysatid ganacsi ahaan. Ganacsi ahaan maxaa haysataa? Designing the business portfolio, ganacsigaaga waxa uu ka kooban yahay, meeqa shay ayaad ka ganacsataa, meeqa shay aad isku geysay si aad u ganacsatid, waa muhiim inaad ogaatid. Portfolio analysis, markaa fiirinaysid ganacsigaaga laftirkiisa qudhiisa, qaabka aad u fiirinaysid, waxaa u baahan tahay strategic basic units wax la dhaho oo ka koobnaan kara waxyaabaha aad adeegsan kartid, qalabka aad isticmaali kartid inuu yahay Boston Consulting Group ama BCG ama General Electric waxa loo yaqaano GE ama product expansion. Saddexdaas qaab ayaan arki doonaa oo portfolio, BCG mid la yiraahdo, mid GE la yiraahdo iyo mid product expansion la yiraahdo PE. Kadib waxaan qaadan doonaa wax lagu magacaabo managing the marketing effort, sida ma aad u maareynaysid dadaalkaaga suuqgeynta. Dadaalkaaga suuqgeynta, waxaa rabtaa shaygan inuu si fiican kuugu baxo. Waxaa u baahan tahay marka dadaal inaad samaysid. Dadaalkaaga laftirkiisa wuxuu u baahan yahay marka inaad kala maaraysid. Waxaan qaadan doonaa waxa lagu magacaabo marketing analysis, taxliilinta suuqa. Kow, inaad suuqa aad dhex geli rabtid, inaad taxliilin ku samaysid. Waxaa kaloo u baahanaysaa waxa lagu magacaabo marketing planning. Suuqa iska gal ma ahan, suuqgeynta samey iska samayn ma aha. Waxay u baahan tahay qorshe inaad samaysid. Qorshayntii markaad samaysid, maxay u baahan tahay haddana kadib? Marketing implementation, qorshayntaadii inaad fulisid. Fulinta laftirkeeda markaad fulinaysid, wax kasta markaad fulinaysid, waxaa macquul ah in caqabada ay imaadaan, in waxyaaba sidaad u qorsheynaysa maana si kale ay noqon karaan. Inuu jiro waa qasab marketing control. Suuqgeyntaada inaad xakamay kartid waa muhim. Waxaan kaloo baran doonaa why study marketing. Maxaan u baranaynaa suuqgeynta? Maxaan u baranaynaa? Maxaan ka rabnaa? Ugu dambeyn waxaan qaadan doonaa activities for reading and sending. Activities lagaa rabo inaad soo aqrisid, kadib markaad soo aqrisid, qoraal aad kasoo diyaarisid, qoraalkaasna aad soo dirtid. Horey aan u galna cashirkeena. Marka waxaan isweydiinaynaa what is strategic planning? Strategic planning maxaa la dhahaa? Strategic planning qeexitaano dhowr aan ku sameynaynaa. Tan ugu horeysa ayaa waxay tahay midda loo badan yahay, inta kale waa sii faahfaahin. Strategic planning waxaa la yidhaha a process that helps an organization allocate its resource to capitalize on opportunities in the marketplace. Waa hanaanka ka caawinaya ururka inay qoondayso khayraadka ay haysato si ay uga faa'iidaysato fursadaha suuqa yaalla. Waa hanaan ka caawin kara ururka inay qorshayso khayraadkeeda, inay qorshaysato, inay qoondaysato waxa khayraadaha ay haysato, hadday noqon lahayd man, hadday noqon lahayd material, hadday dad ahaan lahayd, hadday muxuu ahaa adduunye ahaan lahayd. To capitalize on opportunities, si ay uga faa'iidaysato fursadaha in the market, suuqa ay ka heli karto. Typically, caadiyan, it's a long term process. Badanaa marka la sameynayo strategic planning, waxaa loo sameeyaa yool fog, muddo fog ayaa loo sameeyaa, as muddo fog ahaana loo sameeya.
Si kale haddaan u dhigno, waxaan dhihi karnaa the process of developing and maintaining strategic fit between organization's goals and capabilities and its changing market opportunities. Si kale markii loo dhigo, waxay tahay waa hanaanka horumarinta, sii wadidda istaraatiijiyad la jaan qaadi karta, strategic fit, istaraatiijiyad la jaan qaadi karta between the organization's goals and capabilities, ururka ahdaafta iyo yoolalka uu leeyahay iyo waxyaabaha uu gaari karo, awoodihiisa, iyo sidoo kale changing marketing opportunities, fursadaha suuqgeynta ee isbedbedelaya, fursadaha suuqa isbedbedelaya iyo ujeedooyinka iyo awoodaha shirkaddu ay lahayd, labadaasina isla jaan qaadaan ayaa waxaa la dhahaa strategic planning. Taasaa la dhahaa. Waay, strategic planning si kale ma u dhigi karnaa? Ha, strategic planning waxaa la dhihi karaa a plan, waa qorshe, waa qorshe that describes how a firm will adapt to take advantage of opportunities in its constantly changing environment, thereby maintaining a strategic fit between the firm's goals and capabilities and its changing marketing opportunities. Waa tii haddaan soo sheegno kale. Waa qorshe tilmaamaya sida shirkaddu ay ugu dabaqayso inay ka qabsato faa'iidooyinka suuqa sida joogtada ama deegaanka sida joogtada isku bedelaya, sidaa darteedna ay sii wadi karto inay isla jaan qaadaan awoodaha iyo yoolalka shirkadda iyo isbedelada suuqa, fursadaha ka jira, fursadaha isbedelada ee suuqa ka jira. Strategic planning sets, wuxuu dejiyaa, the stage, marxalad, for marketing plan, qorshaha suuqgeynta. It starts with overall purpose and mission. Waxayna ka bilaabataa ujeedada koowaad iyo yoolka ama muxuu ahaa missionka ugu horeeya ama howlgalka ay rabto inay qabato shirkaddan, waxay rabto inay ku howlgasho. This guide the formation of measurable corporate objectives. Tan marka waxay missionkan iyo waxay howlgalka ay rabto shirkadani waxa ay dejinayaan marka waxaa loo yaqaano corporate objectives. Shirkadda ujeedooyinkeeda ayay dejinayaan, shirkadda ujeedooyinkeeda ayay dejinayaan. Stepska la rabo marka, qodobka labaad, steps in strategic planning, muxuu yahay tallaabooyinka la rabo inaan maro? Tallaabooyinka waxaan u qaybinaynaa waa afar qaybood horta. Afartoodaas waxaan u kala qaadaynaa saddex laga rabo as corporate level iyo saddex laga rabo as business unit, products unit, market level. Ganacsiga, qaybta ganacsiga waxay leedahay, ama qaybta wax soo saarka waxay leedahay, ama suuqa waxa uu leeyahay. Maxaa laga rabaa corporate level marka? Maxaa laga rabaa? Kow, waxaa laga rabaa defining the company mission, in la qeexo maxay rabtaa inay gaarto shirkadani, waxa ay rabto inay gaarto, waxa yoolkeedu muxuu yahay, missionkeedu muxuu yahay. Setting company objectives and goals. Setting, in la dejiyo, company's objectives and goals, ujeedooyinka iyo yoolalka shirkadda in la dejiyo. Labo. Saddex, design the business portfolio, nooca ganacsiga ay haysato, ganacsiga ay haysato muxuu yahay. Qodobka u dambeeya ee la rabo suuqgeynta iyo halkaa laga rabo maxay tahay? Planning marketing and other functional strategies, in la qorsheeyo suuqgeyntii iyo istaraatiijiyadaha kale lagu shaqayn karo, istaraatiijiyadaha kale lagu shaqayn karo. Therefore, marka strategic planning samaynaysid, kow waa inuu kuu degsan yahay horta mission. Xaggeen rabaa inaan tago? Maxaa ii degsan? Waan arki doonaa shirkadaha waxyaabaha ay degsadeen, tusaalooyin aan samaysanaynaa kadib annaga mideenna si aan u samaysan karno. Waxaan qeexi doonaa missions fara kala duwan ayaan arki doonaa. Setting company objectives, goals. Missionka markii la helo meesha aan u duulayno, markaan helno meesha aan rabno inaan gaarno, waxaan degsan karnaa ujeedooyin iyo gungaar oo meel aan rabno inaan hiigsano, hiigsigan. Kadib waxaa noo samaysmaya ganacsigeenna waxyaabaha uu ka kooban yahay. Maxaan haysanaa oo khayraada? What things do we have in our case?
Boorsada maxaa noogu jira? Our portfolio, boorsadeena maxaa noogu jira? Kadib waxaan arki doonaa waxa loo yaqaano planning marketing, inaan suuqgeynta shaygan aan haysano boorsada noogu jira, inaan boorsada inta ka bixino, qofkii iibsan lahaa aan ka gadno, ka dhaadhicino sidaan u qorshay lahayn. Kadib istaraatiijiyadaha aan uga dhaadhicinayno, waxyaabaha aan marayno maxay yihiin? Waxyaabahaas oo dhan marka waxay yihiin waa tillaabooyinka la rabo in la maro markii strategic la sameynayo. Components of strategic planning. Strategic planning marka la dhaho, muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaano strategic planning process includes, wuxuu ka kooban yahay in la sameeyo waxa loo yaqaano conducting situation analysis, xaaladda inaad taxliilisid, xaaladda markaasi taagan; developing, inaad dejisid, the organization's mission statement, oraahda yoolka u ah, oraahda uu fiirsanayo ururka uu fiirsanayo; strategic objectives inaad samaysid, strategic audit, faafreeb ama muxuu ahaa hanti dhowrid, hanti dhowr, istaraatiijiyadda hanti dhowridda, ilaa hantida haddii aan la dhowrin ma dhowrmayso; SWOT analysis, portfolio analysis, inaad samaysid taxliilin, kadib istaraatiijiyada kale aad degsatid. That's marka waxay tahay strategic planning process wuxuu ka kooban yahay: kow, inputska oo planning processka inaad samaysid; evaluate the external environment, inaad qiimeyn ku samaysid kambaniga maxaa banaanka iga yaala, banaanka waxa yaala maxay yihiin; the economic, dhaqaalaha jira; competition, tartanka ii jira; political legal environment. Waxyaabahaas oo dhan inaad diraaseyn ku samaysid. Inta aadan samaynin ka hor, waxaa muhiima inaad ogaatid horta maxaa heli kartaa banaanka, maxaa ka heli karnaa, what's out there. Kambanigii meel dhig, kambaniga meel dhig. Inaad qiimaysid dhaqaalaha jira ee bannaanka yaalla, shirkadaha kale ay leeyihiin, dadku ay leeyihiin. Ilan waxaad soo saaraysid, waxaa rabtaa dhaqaale inaad ka samaysid. Dhaqaalaha aad samaynaysid marka wuxuu ku xiraya dadkan waxay heli karaan. Dadkii waxaysan goy karin haddaad soo saartid, waxay noqonaysaa inaadan qiimayn external environmentga, inaadan qiimayn competition, tartan noocee ahaan wajihi karaa markaan shayga soo saaro; political legal environment, sharci ahaan sharciga meeshan ka degsan shaygan aan soo saaraya muxuu u dhiman karaa, iyo waxyaaba lamid ah. Waxyaaba noocaas inaad daraasan ku samayso waa muhiim. Labo, waxaa kaloo muhiim ah strategic planning markaad samaynaysid, evaluate the internal environment, inaad qiimaysid internal environmentiga; the firm's financial and human resource, shirkaddu maxay haysataa, financial resourceka ay haysato maxaa waa, lacagta ay haysato; human resourceka aan haysto maxay tahay; technological capabilities, awoodaha farsamada aan heli karo ee farsamada isticmaali karo maxay yihiin. Intaan maxaa iga soo baxaya marka? Inaan helo mission. Aniga xaggeen rabaa, xaggeen u socdaa, maxaan rabaa inaan qabto, waxa aan rabaa inaan qabto muxuu yahay, aniga kumaan ahay, maxaan rabaa inaan qabto? That is the mission. Objectiveska aan rabo maxay yihiin, ujeedooyinka aan leeyahay? Kadib waxaa muhiima value proposition, waxaan aan leeyahay inaan qiimo u bedelo, shaygan aan leeyahay inaan qiimo u yeelo. Matalan, walax waxaan rabaa inaan guryo kireeyo. Gurigaan kireynaya, guri kasta qiimaha uu leeyahay waa inaan ogaa. Value proposition muxuu igu fadhiyaa? Kadib strategic formulation, istaraatiijiyadii aan ku gadi lahaa inaan sameeyo. Taa marka waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaano strategic planning processka hanaanka oo marayo. The mission statement. Mission statement muxuu yahay? What's mission statement? Mission maxaa la dhahaa? Mission statement waxaa la dhahaa a statement of organization's purpose, what it wants to accomplish in the larger environment. Ujeedadu waxay tahay, mission statement markaa maqashid, waa oraah qeexaysa organization's purpose, ujeedada uu leeyahay ururkan maxay tahay; what it wants, waxa uu rabo, to accomplish, inuu ka gun gaaro, in the larger environment, deegaanka weyn ama dabeecaddan uu ku dhex jiro, dadkan uu ku dhex jiro, dunyadan uu ku dhex jiro, muxuu rabaa inuu ka gun gaaro ururku. A clear mission acts as an invisible hand. Haddii marka missionka ama ujeeddada ay caddahay, oraahda ujeeddadu hadday caddahay, waxay ka dhigan tahay invisible hand, gacan qarsoon bay ka dhigan tahay, gacan qarsoon Gacantaa qarsoon maxay tahay marka? That guides people, dadka waxay ku hagtaa, in the organization, ururka ku jira ayay hagtaa. Dadka ururka ku jirta laftirkeeda waxay og yihiin meesha loo socday, og yihiin oraahdii. Maadaama ay caddahay waxa ujeeddada aan leenahay, markay caddahay, waxaa u cad dadka kale oo ku jira ururka ama shaqaalaha ah. Waxa u cad waxay hagtaa, gacan hagaysa, waa inta ka leexa, inta ka leexa dhahaysa, so that they can work independently, way shaqay karaan iyagoo madax bannaan, and yet collectively, welina waxay u shaqay karaan si wada jir ah, towards overall organizational goals, iyagoo hiigsanaya yoolalkii ururka u degsanaa ee guud ahaan. Mission statement marka waxaa shardi ah inuu ka jawaabo su-aalahan soo socda. Questions that mission statement should answer include: ujeeddada ay shirkadi leedahay waa in macnaha ay ka jawaabto su-aalahan afarta ah. What's our business? Waa maxay ganacsigeenna? Hawshan waa maxay? Hawshanadu maxay tahay? What's our business? Hawshan maxay tahay? Who is our customer? Yaa ah macaamilkeenna? Who is our customer? Macaamilkeenna waa kuma? What do customers value? Maxay qiimeeyaan dadka, muxuu ah, consumers, dadka wax isticmaala maxay qiimeeyaan? What should be our business? What should our business be? Hawsheennu maxay noqonaysaa marka? Ganacsigeenu muxuu noqonayaa? Therefore, markii la helo su-aalahaas afarta ah, markaan ka jawaabno, ujeedadeenna mission statementkeena wuu cadyahay. The mission statement should be, waxaa kaloo shardi ah oo loo shardiya mission statementiga inuu yahay realistic, mid waaqici ah. Waxa aan ujeedada aan leenahay waa inay tahay mid dhab ah, la taaban kara waa inay tahay. Meaningful, waa inay macno leedahay, macna waa inay samaynayso. Specific, waa inay cayiman tahay. Wax guud oo iska guud markii la fiiriyo wax badan ay soo wada gelayaan inaysan ahayno. Specific waa inay noqoto, shay cayiman waa inay noqoto. Fit the market environment, waxaa kaloo shardi ah fit the market environment. Mission statement ujeedadeenu waa inay la jaan qaadi karto deegaanka suuqa. Suuqa waa inay la jaan qaadi karto, suuqa wax ka baxsan waa inaysan ahayn. Based on distinctive competence, waa inay ku salaysan tahay karti la hubo. Motivating, inay tahay mid dhiirigelinaysa inay tahay. Mission statement should emphasize, waa inay xoogga saartaa, the company's strengths in the marketplace, xoogga uu ku leeyahay goobta suuqa ah uu ku yeelanaya waa inay qiimaysaa. Waxaan tusaynaa marka dhowr mission statements oo aan laba qayb u qaybinayno. Mission statements, market oriented business definitions, marka laga fiiriyo suuqa, sida uu suuqa iyadoo xoogga la saarayo suuqgeynta, xoogga iyadoo la saarayo product oriented. Waxaan u qaybinaynaa marka companygan sheegaynaa, shirkad mathalan. Shirkaddaas markaan sheegno, waxaanu qaybinaynaa laba. Waxay leedahay mission statement, mission statement oo productiga ay ka leedahay iyo mission statement ay suuqa ka leedahay. Waxa ay soo saarayso waxay si ay u qeexdo iyo suuqa siday u qeexdo. Mathalan, shirkad lagu magacaabo Michelin waxay samaysaa taayarada ayay samaysaa. We make tires, waxaan samaynaa taayarada baabuurta lugahooda ayay sameeysaa. Maxay leeyihiin marka? Suuqa productigooda marka laga qeexo, wuxuu tilmaama automatically shayga ay sameeyaan, waxay u taagan yihiin waa maxay, purposekay u taagan yihiin maxaa waaye? We make tires, we make tires, waxaan samaynaa lugaha ayaan samaynaa, baabuurta lugahooda aan samaynaa. Suuqa maxay u taagan yihiin marka? We provide service to people and their transportation, waxaan dadka siinaa adeeg, adeegaas iyaga iyo gaadiidkoodan siinaa. Royal Dutch Shell, shirkadda lagu magacaabo Royal Dutch Shell, maxay iyadu samaysaa? We find, extract, refine and sell oil. Waxaan helnaa oon raadinaa, waxaan raadinaa oon soo helnaa. We find the oil, saliidan soo waxaan soo helnaa, shidaalkaan soo saarnaa. Extract, waxaan soo saarnaa oil, shidaalka ayaan soo saarnaa. Refine, waxaan dib u warshadaynaa oon wax badan ka u badbedelnaa oil. Sell, waxaan gadnaa Oil ayaan gadnaa. Marka shirkadaasi iyana noocaasay samaysaa. Productigooda marka laga fiiriyo waa nooca. Marka suuqa maxay sameeyaan? We refine, waxaan dib u habaynaa, and deliver energy solutions, waxaan keennaa xalalka lagu xallin karo tamarta, in suitable way, habka ugu habboonaan ku keennaa. Waaya, qoladana waa fahan. Nestle, shirkad lagu magacaabo Nestle baa jirta. Iyana maxay samaysaa? We make consumer nutrition and healthy products. Waxaan samaynaa nafaqada macaamiilka ayaan samaynaa. Waxaan kaloon samaynaa wax soo saarka caafimaadkana waan samaynaa. Shirkadda Nestle la yidhaahdo, Nestle la yidhaahdo, waxay samaysaa waxyaabaha nutritionistka ah, buskud buskudka iyo dabcan haddaad aragtid waa ku arkaysaa, si magacaas waa ku arkaysaa. Waay, as the world is leading nutrition, maadaama aan nahay qofka qolada ugu horeysa nafaqada dunida kuwa hogaamiya, healthy and wellness company nahayna, shirkadda caafimaadka iyo fayoobida aan nahay, we are committed, waxaa naga go-an, to increasing, inaan ziyaadino, the nutritional value, qiimaha nafaqada ay leedahay, of our products, wax soo saarkeena, while offering better taste, isla markaasna annagoo kugu deeqayna dhadhan fiican inaan kugu keenno, and more pleasure, iyo wax badan ood ku farxaysid oo noloshaada farxad gelinaya. P&Q shirkad la yidhahdaa jirta, waxay leedahay we sell tools and home repairs and improvement items. Annaga waxaan samaynaa qalabka guryaha lagu dayactiro iyo walxaha dayactirka fiicnaysiiyo. We help people to create homes of which they can be proud. Waxaan samaynaa guryo ay dadka waxaan u ka caawinaa inay iyagu samaystaan guryo ay ku faani karaan. eBay shirkad la yidhaahdaa jirta. We hold online auctions. Waxaan qabanaa waxa la yidhaahdo auction, online auctions. Auction waa mathalan waxa lagu magacaabo naado. Naadada markii shay inta muxuu ahaa banaanka lasoo dhigo la rabo in la gato, qof baa jira shaygii muxuu ahaa naadinaya, ku dhawaaqaya. Dabcan erey baa jira Soomaaligii ahaa u raadaadi. We hold online auctions. Waxaan qabanaa marka waxaa lagu magacaabo naadada online-ka ah ama qadka. We provide, waxaan bixinaa, dhinaca kale marka laga fiiriyo, a global marketplace, suuq caalami ayaan bixinaa, where practically anyone can trade, taasoo si caadiya qof kasta uu ganacsan karo, practically anything, shay kasta oo u baahan yahay qofka uu ka ganacsan karo. Qof kasta macnaha wuxuu soo dhiganayaa eBaygaas waxa lagu magacaabo website weyn weeye. Websitekaasa qof walba wixii soo gelinaya, soo isagoo adduunka meeshuu jooga ka jooga ayaa laga soo dalban karaa oo shaygii sida looga gadan karaa. Revlon shirkad lagu magacaabo. We make cosmetics. Annaga waxaan sameynaa, bay dhaheen, waxyaabaha laysku qurqurxiyo. We sell, waxaan iibinaa, lifestyle and self expression, waxyaabaha nolosha qiimeynteeda ah iyo sidoo kale ismuujinta, success, guusha, status, heerka qofka uu taagan yahay ama darajada, memories, waxyaabaha xasuusta ah, hopes, rajooyinka, dreams, riyooyinka. Macnaha dadka ayaan waxaan u sameynaa, waxbaan u xayeysiinaa. Ritz Carlton Hotels and Resorts shirkadda lagu magacaabo magaca iskale, iyagana maxay sameeyaan? We rent rooms, qololaan kiraynaa. We create the Ritz Carlton experience. Waxaan sameynaa khibradda ay leedahay Ritz Carlton, one that enlivens, kaasoo macnaha ee nolol geliya, the senses, dareemaha, instills, abuura, wellbeing, muxuu ahaa waxaa lagu magacaabo qofka ku qalqaaliya waxaa la yidhaha inuu fayoobida, fulfills even unexpressed wishes, Rabitaano aan la tilmaami karin, and needs of our guests. Martideenna si fiican aan u qancinaa way ujeedada dhan. Ujeedada waxay tahay dareen nololeed baan gelinaa, dareen caafimaad qabaan gelinaa, waxaan rabitaanadoodiiba waxaan ka dhignaa si aysan tilmaami karin aan waxaan ugu soo dhaweynaa. EasyJet shirkadda lagu magacaabo, we sell cheap flights. Waxaan iibinaa muxuu ahaa duulimaadyo oo raaxa leh ama muxuu ahaa duulimaadyo raqiisa. We provide our customers with safe, good value point to point air service. Waxaan siinaa waxa lagu magacaabo macaamiisheenna safe air service, adeegyada hawada oo nabadgelyo qaba. Good value safe air service. Waxaan siinaa adeegyada hawada oo qiimo fiican leh. Point to point air service, barka bar adeeg ah ayaan siinaa dadka nagu xiran annaga. Taa marka waxaan uga baxaynaa tusaalooyin oo lagugu siinayo qaabka aad u samayn lahayd adiga laftirkaaga inaad degsato waxaa lagu magacaabo mission statement. Setting company objectives and goals, sida loo dejiyo ururka ahdaaftiisa iyo yoolalkiisa. Tusaale ahaan, waxaa ka fiirinaysaa markaa wax dejinaysa ganacsi ahaan ujeedada ganacsiga aad ka rabtid iyo suuqa ujeedooyinka aad ka rabtid. Tusaale ahaan, markaan dhinaca ganacsiga ka fiirino, waxaan rabnaa inaan dhisno build profitable customer relations, xiriiro qofka macaamilka ah faa'iido u leh. Xiriirkaasi waa inuu noqdo profitable relationship, xiriir faa'iido leh ayaan dhisaynaa. Invest in research, waxaan maalgelinaynaa baaris in la sameeyo. Improve profits, waxaan wanaajinaynaa faa'iidooyinka aan la helayno. Marketing objectives marka la fiiriyo, increase market share, suuqa lacagta taalla, suuqa dakhliga yaalla, dadka baahiyadooda marka la fiiriyo, dakhliga yaalla ayaan rabnaa inaan share fiican ka helno. Boqolkiiba meeqaan ku yeelan karnaa in annaga alaabteena la iibsado? That's market share oo la increase garaynayo. Create local partnerships, waxaan abuuraynaa gudaha suuqa dhexdiisa marka la fiiriyo ama gudaha deegaankaas marka la fiiriyo inaan abuurno saaxiibo gudaha inaan samaysano. Create local partnerships, saaxiibo oo gudaha inaan samayno. Increase promotion, inaan dalacsiin. Dalacsiintu wax kale ma ahan, mathalan alaabteena qofkii iibsada wuxuu helayaa intaasoo shay oo bilaash uu helaya. That's promotionka aan samaynayno. Waxyaaba suuqii ku gelinaya ayaa jira. Marka taa waxay noqonaysaa waxa lagu magacaabo increase promotion, inaan kordhino waxyaabaha aan siinayno. Okay, business portfolio, designing the business portfolio. See aan u qiimeyn karaa waxa lagu magacaabo ganacsigayga waxa aan haysto, boorsadayda ganacsiga waxa iigu jira, saan u qiimeyn karaa? A group of business units owned by a single firm is a portfolio. Portfolio ereyga ah marka hore haddaan qeexno, waxaa la dhahaa waa cutubyo ganacsi ah, koox cutubyo ganacsi ah, sheeyaal ganacsi ah oo koox ah, dhowr shay oo la rabo qofkan inuu ka ganacsado oo boorsada hal shirkad ay leedahay boorsada ugu jira ayaa waxaa lagu magacaabaa portfolio. Business portfolio marka maxay tahay? Is the collection of business, waa wadarta ganacsiyada, products, wax soo saarka, wadarta wax soo saarada, that make up the company, kuwaasoo sameeya shirkadda. Shirkadda waxa ay ka samaysan tahay. Mathalan, markii magac shirkadeed lagu sheego, let us take for example, aan soo qaadano Beder. Markii la yidhaahdo Beder, markaan dhahno, automatically waxa qofka kusoo dhaca waxay tahay hotel iyo maqaaxi. That is shirkadda. Markii la yidhaahdo business portfolio Beder, muxuu noqonayaa? Waa hoteelada iyo maqaayada ama cabitaanada yararka ah, restaurants, bars, hotels ayaa nagu soo dhacay. Markii la yidhaahdo tusaale ahaan Somtel markaan soo qaadano ama Hormuud aan soo qaadano, waxa nagu soo dhaca maxay yihiin? Communication, telecommunication, isgaarsiin. Then shirkadaasi waxa sameeyey maxaa waay? Maxay ka samaysantahay? What does that company make up? Meequu ka kooban yahay? Business portfolio muxuu noqonayaa? Telecommunication. That's The business portfolio ay shirkadi leedahay. The company must analyze. Therefore, markii designka lagu sameynayo business portfolio, waxaa muhiim ah inay analyze garayso shirkadi, ogaato the current business portfolio, businesska ganacsigeeda hadda waxuu ka kooban yahay, ganacsigeeda hadda wuxuu ka kooban yahay, ama waxaa lagu magacaaba strategic business units. Strategic business units maxaa isla mid ah? Business portfolio. Business portfolio, strategic business units waa isla mid. SBUs. Decide which SBUs should receive more, less or no investment. Kadib waxay go'aansanaysaa ganacsigii si loo naqshadeeyo inay go'aansato business unitska ay leedahay, strategic business unitskeeda, kuwa ay lacag badan gelinayso, receive more, lacag badan kuwa ay gelinayso, less, mid kuwa lacag yar ay gelinayso, or no investment, kuwa aan waxba la gelinaynin. Develop, markaas inay soo saarto growth strategies, istaraatiijiyado kobcin kara, for the growth, kuwa koror kobcinta u baahan, or downsizing, ama kuwa hoos u dhigidda u baahan oo in iyaga dhanba la xiro u baahan. Macnaheed suuqu wuxuu yahay laba shay. Waa suuqii inaad receive more shaygii hadduu yahay, that is the growth, waxaa u baahanaysaa strategic growth. Waxaa jirta mid aan waxba kaaga baahnayn, no investment ah, that's downsizing. Downsizing inaad ku samaysid aad u baahanaysaa shaygan inaad hoos u dhigtid. So marka waxaa la socotaa dhammaan cashir kasta markii la joogo inay kaaga soo baxaan erayo loo adeegsado dhinaca marketing. Why analyzing the current business portfolio ama strategic units, business unitska, marka aan rabno inaan habayno, waxaa muhiim ah inaan aqoonsado kow horta strategic business unitskayga maxaan haystaa. What do I have? Maxaan haystaa hadda? Maxaa gacanta iigu jira? Assess the attractiveness of its various SBUs. Kadib inaan fiiriyo kuwa wax soo jiidashada leh, kuwa wax soo jiidanaya, kuwa macaamiil soo jiidanaya, kuwa macaamiisha soo jiidanaya inaan haddana qiimeeyo. Assess the attractiveness of its various SBUs. SBUs kayga kuwa macaamiisha soo jiidana waa kuwa. Decide how much support each SBU deserves. Kadib markaan ogaado kuwa wax soo jiidanaya, waxaan go'aansanayaa kuwa inta u baahan taageerid in loo sii sameeyo, kuwa u baahan inaan qarash sii geliyo waa kuwe. Taas marka waxay noqonaysaa SBUs kayga kuwa loo baahanayo inaan wax sii geliyo. Portfolio analysis marka la yidhaahdo, portfolio analysis markaan fiirinayo waxaa ganacsigii ka kooban yahay, taxliilin markaan ku sameynayo, qaabkeen ugu sameynaya? An evaluation of the product and businesses making up the company. Business portfolioga wuxuu yahay waa shayga ganacsiga uu markaasi ka kooban yahay shirkaddan. Shirkaddan